Fekernay oo aanu ku dhaqaaqnay maalintii aannu ahayn junior, weliba aannu ahayn semester 5, ayaannu hawshan qabannay bishii May ee sannadkii aynu soo dhaafnay ee labada kun iyo sanadkan aynu ku guda jirno ee 2019-ka ayaa hawshani noo qabsoontay. Maasha Allah, hawshan waxaa ka qayb qaatay mas-uuliyiinta kuliyadda jaamacadda iyo weliba waxa weeye qolooyinka naga caawinaya xagga dawooyinka oo iyagu ay ka mid yihiin farmuusiyada Alaamin, Farxaan Iimaan, oo iyagana aan halkan mahad ballaadhan uga jeedinayo. Hawshan markii aanu ku fekernay ama fekerkani nagu dhashay, maadaama aanu annagu nahay dadka bulshada u soo kacaya ee caafimaadka, haddii Ilaahay ka dhigo wakhtiyada soo socda gacantooda geli doono, waxaannu ku fekernay in aan laga maarmayn in aannu bulshadeeda ku kala gadaaman ama joogta gobolkan Maroodi Jeex.
Adduunyada waxa loo noolyahay waa taariikh weeyaan. Muhiimadda waxaa ah in qofka bini'aadankii waxa isaga ku jira uu ummadda u qabtaa waxay ku qormaysaa taariikhdiisa. Marka waxaan leenahay waxaad ku soo dhawaataan waxqabad, waayo idinkoo ardaya oo wakhtigaad waxbaranayseen ku jirtaan ayaa waxaad uga faa'iidaysaan aqoontiinna in aad ummadda wax ugu qabataan. Marka aad baan idinku hambalyaynayaa, aad baana idinku hambalyaynayaa. Sidaa laajigeed waxaan leeyahay qolada ka dambaysa ee iminka juniorkayna halkaa iyagu joojiyeenna ka sii qaadaan. Waxaa kaloo jira kuliyadda dee saynisku ama qoladan laboratorygu maaha markii koowaad aan arko iyagoo hawshan qabanaya. Qolo dhowr qolo qolooyinkan ka horreeyey baan arkaynay siday wax u qabanayeen. Marka waxaan rajaynayaa inaa waddadii ardaydii idinka horreysay aad raacdeen kuwa.
Waxaan si kaliya laaba ama si maxaanku dhahayay ballaaran u salaamayaa misena aan u hambalyaynayaa galaaskan maanta isagoo isxilqaamay ee 4C ee aad arkaysaan muuqaalada halkaa ka muuqda iyo sida ay guddoomiyaha iyo maxaanku dhahayay ardaydii halkan ka hadlaysayba ay u sheegeen waxay soo qabteen iyo halkay gaadheen iyo programku intuu culays leegyahay, oo aad garanaysaan accesska ama maxaanku idhahayay transportation accessisku siduu ku yahay Somaliland iyo welibana gobolkan aynu joognay Maroodi Jeex, iyagoo maxaanku dhahay habla jira.
Marka siinay wixii aan ka helnay dadka markaa qaar clinical baa lagu daweynayay, qaarna diagnosis ayaan ku daweynaynay. Clinically dadkan aan ku daweynaynay qol caday imika markaan eegno, horta tiradii kaarkii aan bixinay, datadii waxay noqotay in male-ka ahaayeen 21, female-kuna waxay ahaayeen 49. Marka tirada guud ee aan dadka adeeg u qaban waxay ahayd 70.
Soo wada qayb galaan sidaa u agaasinteen iyo siday isu abaabisheenna sawir bay bixinaysaa. Sawirkaa ay bixinaysaana waa midnimadiinna iyo wax wada qabsigiinna iyo meelka soo wada jeedkiinna iyo kuliyadda applied science-ku mar walba way ka horeysaa jaamacadda inteeda kale. Sannadihii ugu dambeeyey oo dhan waan daawanayey. Waxaad tihiin dad aad iyo aad u organized ah, waxaana runtii ah.
Kolley waxaanu samaynay un seniorkii uu nala socda Dr. Dube iyo Cabdiqaadir oo ah macallimiinta kuliyadda. Wakhti yaroo koobanna waanu samaynay, si deg degana waanu samaynay. Baahida caafimaadkuna aad bay u badan tahay. Marka waxaan jeclaan lahaa, maadaama maamulkii jaamacadda uu joogo, in planka iyo qorshaha lagu daro sida Jaamacadda Camuud oo kale, community outreachka ay wada baxaan, medicine, nursing iyo laboratorygii iyo midwiferygii iyo wixii oo dhan wada socda, in bal lagu dhiirogeliyin dadkaa loo tago. Runtii gabaygii halkan uu inanka ka jeediyeyna aad baan ugu mahadcelinay, waayo aad buu qiira u ahaa dadkii aan meesha tagnay ee islaantaaba ka mid tahay. Ayaduna waxay dareemaysay dhibaato baahi caafimaad oo sidaasoo kale u xanuun kulul. Marka dadaalkaana aad baan kaga mahad celinayaa, aadna waan u salaamayaa. Wakhtiganuu isaga kooban yahay. Salaam.
Doonaya marka koowaad inaan uga mahadnaqo macallimiintiidii raacday iyo macallimiinteedii dhigtaba. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Man laa yashkur innaas laa yashkur illaah." Qofka aan ilaah bini aadamka u mahadnaqin, Ilaahayna uma mahadnaqo.
Waxa weeye macallimiintaasi haddii aanay raacin, waxa weeye waxba inoomay suuro galeen. Markaa macallimiinta dhakhaatiirta ayna raacay ayaan marka hore aad iyo aad u salaamayaa, aad iyo aad baan u hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay Ilaahay waxa weeye xasanaadkiisa sida miisaanka ha idiin saaro. Waxaa marka labaad aan u mahadnaqayaa oo kale shirkadihii naga caawiyey xagga dawada, Al-Aamin iyo Iimaan iyo Iimaan. Labadaasiba waxayna siiyeen dawooyin fiican oo iyaga inoo suurageliyey inaynu ku baxno safarkaas. Faa'iidada safarka aynu ka soo helnay.